Anu waa laabanayaa, Garowana waa tegayaa, welibana waa ku dhex damaashaadi doonaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana la kala calaf qaadanayaa, waana la kala calaf cunaya. Anu ma dhahayo hadda life baa ku jiraa, ma dhahayo dad baa raadsanayaa, dad baa soo dilayaa, dad baa gacan u qaadaya, ma dhahayo. Haddii laysoo raadsado inaanan nabad layga tegaynin oo aanan layga dhaqaaqayn baa halkaa ka sheegaya.
Horta Huday, in adeeray, horta markaa dalkii tagtay, horta arrimo badan ba horta waa dhaceen, waa la socday.
Soo dhawaada, salaamullaahi calaykum. Waxaan idiin wadaa sheekada rasmiga ahayd ee ka dambeysay in ay ka dhacdo Garoowe ilaa iyo Laascaanood ee Huda Amuun ku saabsaneed iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo qaabkay wax u dhaceen oo idil baan rabaa inaan muuqaalkan idinkula faaqido oo aan martaa halkaasi wax walba oo xaqiiqa ah aad ka dheehataan. Sidoo kale Huda Amuun hadda waxay ku sugan tahay Laasacaanood, waxaana loogu hanjabayaa haddii ay ku soo laabato Garoowe in ay arrin qabsan doonto. Arrinkaasina waxaynu ka dheehan doonaa muuqaalka. Sidoo kale gabar kale iyadana Shariifada la yidhaahda ayaa khadka lagu soo dhex tuuray maadaama isqabqabsiga uu halkaasi haystay. Waxaana dareemayaa in buuqi ugu badnaa sanadkan ee ay wajahayaan reer TikTok inuu yahay kan uguna daran, xasaanadiisana ay leedahay oo buuqaasi aad ka dareemi doonto xasarad aad iyo aad u badan. Sidoo kale Huda Amuun waxa ay sheegtay in ay Garowe kusoo laaban doonto, waqtigeedana ku qaadan doonto, ayna si weyn ugu raaxaysan doonto, ciddii ka xunna halkaasi laga arki doono, maadaama xalay ay isku dagaaleen magaaladaasi Garowe duleedkeeda amaba xuduudkeeda. Waxaa muuqata in Garowe iyo reer Yurub ay xiriir dheer leeyihiin oo halkaasina ay ka muuqato ciddii awood kule Garowe amaba Puntland ee reer Puntland ah haddii ay imaato Yurub ka imaadaan ay halkaas imaadaan, iyadana in la isku dagaali doono. Waan idinla wadaagi doonaa. Xataa Kabtan Ayuub ayaa ka mid a dagaalka, isagana waa idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo like-ta iyo subscribe-kaba la dhaca page-ka. Aynu daawana muuqaaladii ugula yaabka badnaa ee lagu caddaynayo cidda ka dambayso xalay wixii ka dhacay Garowe duleedkeeda ee Huda Amuun iyo dhallinyaradii la socotay iyo isrisaaseyntii reer Beldoon ay ka dhaliyeen halkaasi. Maxaa ka soo dhashay? Maxaase ku xigi doono? Aynu isla egno.
Anu waa laabanayaa, Garowana waa tegayaa, welibana waa ku dhex damaashaadi doonaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana la kala calaf qaadanayaa, waana la kala calaf cunaya. Anu ma dhahayo hadda life baa ku jiraa, ma dhahayo dad baa raadsanayaa, dad baa soo dilayaa, dad baa gacan u qaadaya, ma dhahayo. Haddii laysoo raadsado inaanan nabad layga tegaynin oo aanan layga dhaqaaqayn baa halkaa ka sheegaya.
Horta Huday, in adeeray, horta markaa dalkii tagtay, horta arrimo badan ba horta waa dhaceen, waa la socday.
Sharma Boy baa isla hadalnay.
Waa gartay.
Yar taliyaa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waayo uma haysto waxa la dhaho mataqaanaa ogolaansho, ma fahantay? Baa la wacay, baan wacnay, call-ka la soo gala. Walaal, maxaa laygu haystaa? Xaaladaasaa jirta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha la sii daayay, maxaa lagu haystaa?
Waa gartay.
Hirig hirig badan waa laysoo sii daayey.
Meesha marka waa wacyi, waa wacyi meesha Soomaal.
Garowe Haa, laakiin dee Karkaar baa laga xukumaa.
Ah, gobolkaas ah.
Garoowe afkeeda Dangoray waxaa iigu yimaaday wiilka Yaasmiin ay ilmaha u dhashay, walaashii caruurta u dhashay, iyo waxaa iigu yimaaday gaari 3F buuxa oo ciidanka Shariifadda. Waa garanaysaa Shariifadda, soo maaha?
Waa naqaanaa.
Iyo wiilkeeda ii yimi.
Waa gartay.
Waa laysoo kaxeeyey, magaalada soo galnay. Kadib barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meeshan ku duubanayaaye.
Waa gartay.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhammaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan, waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna.
Waa gartay.
Waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa gartay.
Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa. Gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, annaga 3F-tana waday.
Waa gartay.
Dabkaa la saari kara, soo maaha?
Waa keligii isagu marka miya?
Keligii saacada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye.
Waa
Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa gartay.
Ciidankii baa waxay dhaheen jooga, annagaa ka jawaabaynaa. Ciidankii baa baacsaday.
Waa gartay.
Annagaa soo baxnay, hodheelkaa lay keenay, waa ka soo labistay, waa 3 saac 4 saac baan seexday, waan soo labistay, waxaa usoo daayay Laascaano.
Waa gartay.
Waa aniga halkan imaado, sida quruxda badan laygu soo dhaweeyey oo sharafta badan lay maamuusay, gob wixii laga yeeli jira layga yeelay, madaxaa lay saarsaday. Halka gobonimada hoygeedu waa guri darwiisheed horta kow dheh, laandheere.
Waa gartay.
Aad baana ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Si qurux badan dadkii magaalada joogo dhan waa ii soo baxeen. Naadeerow, filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay oo filinkaa isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho, sida la ii sheegay aniga.
Kabtan Ayuub.
Ah, anaa adeer si loo qariya ma aqaani, netkaana igu imaanaysaa, ma garat?
Maxaa caddayn haysaa inuu isaga yahay?
Asaga weeye, asaga iyo kan ina adeerkay ah oo gobolka Nugaal haysta baa isla qayilaya xale baa layiri wada fadhiyey. Waxaa xariggaa xirxirayeyna labadooday ahaayeen, aniga si warku igu soo gaaray.
Waa gartay. Waa gartay.
Kii Karkaarna intuu wax fahmi waayey buu yidhi, ina adeer haddaa soo garbaxday oo oobi lagaa soo qoray oo ayagana laga qoray, ayagana teleefon, isagana teleefon wuu iga qaban lahaye Fu'aade, in adeer waxa kugu haysta waa igu qalade, anaa xeerka ka tillaabsanaya amarka laysoo siiyay, soco buu yidhi, galgaroowe.
Waa gartay.
Adeeroo, sheekadu halkaasay maraysaa.
Okay, saa wax u dhaceen waa ii sheegtay, sax, laakiinse Kabtan Ayuub inuu barnaamij ka dambeeyey maxaa caddayn baa, maxaa ku haysaa caddayna? Ma qof baa kuu sheegay mise?
Dugmuud baa ku saarayaa.
Mise wax caddayna haysaa? Ilan dagaalka ka dhexeeyna ma ogeyn isaga.
Boowa macaan, taarikadayda yaa bixiyey, gaarigayga yaa bixiyey? Ayagana waa ila socdeen, anagana waa la soconay. Run mise been? Hadalka nadka makuu taabtaa?
Ah.
Aniga waqtigaas soo galay, waxaa soo galay xalay 3dii meelahaas, 3dii cidda barxadda inaa joogo iigu ballamisay oo ay ku ogaadeen yaa weeye gaarigaa watay noociisa, see ku ogaadeen? Ciidanka ila socday see bay ku ogaadeen? Haye bow macaan, sheekada dhan waa laysla socday, ayagana dad wariifyaabaa la socda oo annagay ayaga noo dhexeeya. Hadalka soomaada fahmin, generaalka?
Waa fahmay.
Marka anugu hadda sheekadu meel bay maraysaa. Aniga horta mar waa layga gardaran yahay, waa laysoo gardarayst oo waa la ogaa, waa layga horreeyey. Labo oo waxaa la maraya anigoo hub wadanin oo u socda yacni magaalo kaleeto, maamulka kaleeto u socda oo raba inaan soo tallaabo, in barxadda dhexdeeda magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland in weji qaldan laga gudbiyo ee xabado layla soo aado, welibana nin raga oo boqollo ah aniga ila soo aado, gabdhihii intuu lasoo laygu aamini waayey, gabdhihii oo dumarka isla ahayn intii lasoo dhaafay inay rag aniga xabad iisoo qaataan, taana waa kiis labaad.
Waa gartay.
Midda saddexaadna in maantana lai hanjabayo. Horta anuu halkan magaaladan anuu martibaa ku ahay, yacni waa imaaday, waa magaalo aanan anuu waa laabanayaa, Garowana waa tegayaa, welibana waa ku dhex damaashaadi doonaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana la kala calaf qaadanayaa, waana la kala calaf cunayaa. Anuu ma dhahayo hadda life baa ku jira, ma dhahayo dad baa raadsanayaa, dad baa soo dilayaa, dad baa gacan u qaadaya, ma dhahayo. Haddii laysoo raadsado inaanan nabad layga tegaynin oo aanan layga dhaqaaqayn baa halkaa ka sheegaya.
Horta Huday, in adeeray, horta markaa dalkii tagtay horta arrimo badan ba horta waa dhaceen, waa la socday. Arrin xitaa isna Boose ka dhacay jira, soo maha?
Haa, arrin kale Booste ka dhacay baa jira oo waxaa weeye ah.
Waan ku weydiiye, ninka la yidhaha Diini miyaa isagoo meel fadhiya adigoo wiil dusha kala socda aad weerartay?
Anuma weerarin, in adeer.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Laysoo wacwacayaa.
Wicitaan ka daayay.
Ani ma weerarin, sheekada see ku dhacday taanaa kaa dabageeyo.
Haye.
Ani maalintii inaan tintu ii hagaagsanaydo aan labisnaayo badda aadama aragt.
Waa soo dhigay kilbada, waa arkayaa.
Kilibada soo ma arkayn? Markaan ka imaaday meesha guriga ee hodheelkaan tegay, dharkaan iska bedelay, burkiyeerka oo hodheelka ka soo horjeedo u jira adi 10 tallaabo baa gaariga yidhi igu dejiya tinta sida layga furfuro.
Waa gartay.
Burukiyeerka iridkiisaa laygu sugayey oo lay fadhiyey.
Waa gartay.
Mar allaala markaa indhaha iska qaadnay, anu telefoonkaan shitay, leyrka waa isku ifiyey. Erayu hadda ka hor yiri baa jirta.
Waa garta.
Habarta wax saasa uu dhahay, waatan habarti baa idhaahda, walaal.
Waa garta.
Wuuna isugayay oo wuu istaagay marka ay arkay, waayo anuu meeshan kasoo gelayay meel mugdi waxay ahayd, iftiin ah oo arbaab ah, isagana meel mugdiyuu fadhiyey oo meesha iridkeedaabuu fadhiyey, qayb laga galo. Waa kacay, wuu istaagay, keliyuhu haystay.
Waa garta.
Anuu mar allaale markaa dhexda marayay aan arkay asaga iyo Cabdixaafid iyo mid kale inay yihiin. Gadaal baa u jeestay, wiilasha u wacday, kaalaya baa ku yiri, soo kaca, soo dhaqaa.
Waa garta.